Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo salaadii ciidda kula tukaday dadweynaha masjidka jaamaca ee magaalada Hargeysa. Warbixinta waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaada ciidalfidriga waxa uu kula tukaday boqolaal dadweynaha masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu hambalyo ugu diray guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaana dadka reer Somaliland guda iyo dibadba. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada bisha Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo, uu kuwii waalidkeen dhaafo, intii dhimatay u naxariisto, inta noolla caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaqa ku nooleeyo. Ilaahay inta bugta haynoo caafimaadiyo, inta maqanna haynoo nabad keeno. Ilaahay waxaynu ka magan galnay cudur iyo cayn iyo colaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Ilaahow abaartii waad naga jebisay oo nimcaadna siisay ee nimcaan nusqaan lahayn, roob aan dabayl lahayn oon danab lahayn oo nudejiyaanu kaa barinay. Duca dabadeed, haddaynu nahay Somaliland, waxaynu caalamka o dhan kula dhaqmaynaa wanaag iyo nabad. Wixii dhexdeena khilaafana waxaynu ku dhammaysanaynaa nabad. Bini aadamku meeshuu joogaba wuu iskhilaafaa, wuxuu ku dhammaystaa wadahadal iyo nabad. Dalalka jaarkaa nabad baan ugu baaqaynaa, dunidoo dhanna nabad baynu kula dhaqmaynaa. Wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaanna nabad baan ugu baaqaynaa. Colaad iyo tafaraaruq midna kuma jirno. Geyigan Geeska Afrika maanta colaad uma baahna. Dagaalyo colaad Soomaali way ka soo daashay. Somaliland nabad bay ku dhaqantay, nabad bay ku dhisantay, deriska nabad bay ugu dhawaaqaysaa, gudaheedana nabad bay ku dhammaynaysaa wixii khilaafee jira. Ilaahay naga aqbalo salaada, jamaceenna jamacu naxariistaa ka yeelo. Ummadda islaamka o dhanna waynu ku taalidaynaa maalinta ciidda. Ilaahayna dambi dhaaf iyo makfuurin weydiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan maanta waxaa dhammaan dalalka muslimiinta ah looga dareeray salaada ciidalfidriga kadib markii ay dadka muslimiinta ahi soo soomanaayeen 30-ka bisha Ramadaan. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.